Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay kadib markii saaka subaxnimadii hore oo mudaharaad aad u ballaadhan uu ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudaharaadkan ayaa lagaga soo horjeeday masaajida lagu gubay gobolka Amxaarada ee isla dalka Itoobiya. Dibadbaxayaashan gadoodsan ee mudaharaadka dhigaya ayaa ku dhawaaqaya ereyo ka dhana tallaabadii lagu gubay masaajida ku yaala gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xaqiijiyay dhimashada halka qof iyo inta uu dhaawacu yahay, waxaanay sheegeen in hadda xaaladda magaalada Jigjiga ay degan tahay kadib markii ay la tacaaleen mudaharaadkaasi ilaa saaka subaxnimadii hore socday oo ay ciidamadu u adeegsanayeen rasaas ay kor u ridayeen iyo weliba sunta dadka kaga ilmaysiisa. Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.